Murug ayaa wejigeeda ka muuqato. Maanta farxad ma ahan waxa ka muuqda wejigeeda, waxa ka muuqda waa dhibaato. Daawada muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, sii share garay, saaxiibadaada la wadaaga. Haddii dadnimo ay jirto, hadday soomaalinimo ay jirto, hadday muslimnimo ay jirto, waxaa niiga baahnaa inaad maamadan Suuriyaanka ah ee dhibaataysan, xaaladda adag ee haysato, qaliinkan u baan la soo garab istaago. Waa garoob masaakiin ah, waxba ma haysato, waa Suuriyaan Muqdisho ku dhibaataysan, qaliin ayay u baahan tahay inay marto. Waxa ka hadlayna waa xaalad reality ah ee taagan hadda. Xaaladda ay ku taagan tahay Alle ayaa ogu. Aad ayay u xanuunsan tahay, gacantaa laga haaya, xafiiskaa nagula keena. Marka adiga daawanayo, $1, nus dollar, wixii aad awood ayaad ku caabi kartaa. Lacagta loogu baahanya oo ay qaliinka ku marayso waxay gaaraysaa $1500. Haddii 1500 qofood oo min $1 ay iska soo aruuriyaan, lacagtii intaas ayay ku ekaanaysaa. Haddii 2000 qofood oo min nus dollar ay iska soo aruuriyaan, waa sida loo baahnaa. Cid walba ee damiirle waxaa laga codsanayaa caawa in loo istaago maamadan Suuriyaanka ah dhibaataysan. Garoob waaye, shan caruuray haysataa, caruurteedii ma joogaan, walaasheedaa la socoto, aad ayay u dhibaataysan tahay. Marka ninkeedii wuu dhintay, waxay idinka baahan tahay in lasoo garab istaago, lasoo caawiyo, qaliinka ay mari doontana garab lagu siiyo. Haddii aad wax awoodin, inaad sii share garayso muuqaalka. Haddii aad awoodin nus dollar, $1, wixii aad awood aad usoo dirto, una soo daceyso commentiga in Alle uu u fududeeyo qaliinka ay mari doonto. Soo dhawow, كلمتين مشكلة.
أنا يا أخوان كنت عملت أول عملية وما نجحت، وأريد عملية تانية لأن وضعي صعب كتير يا أخوان. أقسم بالله يا أخوان إنه وضعي صعب وبحاجة للمساعدة يا أخوان.
أقسم بالله العظيم يا أخوان أن حالته تعبانة. عملت لهم أول العملية، لا، العملية لم تزبط العملية، وهلا طالبين مني كمان تاني عملية وتكلف 1500 دولار يا أخوان، وأنا ليس معي يا أخوان. الله وكيلكم يا أخوان، أنا ليس معي يا أخوان، الله وكيلكم يا أخوان، حالتي على الله وعلى البنت.
Waa ujeedaan, aad ayay u xanuunsanaysaa, dhibka walaasheed haysto ayay ka damqanaysaa, murug ayaa wejigeeda ka muuqato. Maanta farxad ma ahan waxa ka muuqda wejigeeda, waxa ka muuqda waa dhibaato, waxa ka muuqda waa murug, waxa ka muuqato waa xaaladda adag ee walaasheed haysato. Adiga haddii aad gabar Soomaaliyeed aad tahay oo aad waxaad awood u soo dir, aad walaashaa ka kulaanayso, soo caabir sida aad walaashaa ugu murgileed ugu soo murug. Haddaad wiil Soomaaliyeed tahay, haddaad aabbo Soomaaliyeed tahay, haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay, dhammaan cid walba oo Muslim ah, cid walba oo Soomaali ah, cid walba oo damqasho leh oo damiir leh, waxay kaga baahan yihiin labadan gabdhood oo walaalaha ah. Haddana qoftan waa garoob, shan caruur haysato, caruurteedii ma wadato. Qoftan kale waxay marka ka kulaanaysaa walaasheed oo xanuunsan.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka, islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta, ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qaybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.
Waxay leedahay dadka Soomaaliyeed waa dad aad u wanaagsan, waa dad qalbi fiican, waa dad garab istaaga ku wanaagsan, waa dad damqasho leh, waa dad damiir leh, waa dad dadkooda Suuriyaanka walaalahooda oo kale ah caabiyo. Marka adiga daawanayo, xaaladan ma ahan mid isha laga daawan karo, ma ahan mid lagu jeesjeesi karo, ma ahan meeshii lagu quslay mala taagna. Waxaa la taagaya xaqiiqda dhabta ah ee taagan. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad damqasho, dadnimo iyo damiir aad yeelato. Walaalkaaga Muslimka ah waa walaalkaa. Almuslim aqulmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkiis. Marka sadaqada aad baxsanayso ha ku bixinin weji, ha ku bixinin qabiil, ha ku bixinin saaxiibtinimo, ee u baxso fii sabiilillaah, Ilaahay dartiis u baxso. 1000-ka shilin aad maanta dhiibato, maalinta qayaamo ayaad ku moodaysaa. $1 oo aad maanta qabiil aad siisa iyo $1 aad Ilaahay dartiis aad u bixiso, waxaa fadli badan, kuuna khayr badan, kuuna wanaag badan halka doolar oo aad Ilaahay dartiis aad u bixisay. Maalinta qayaamo miisaankaada ayaa lagugu kabayaa. Laakiin maanta waxaa lagaaga baahan yahay inaad u istaagno caawa. Hadday 1000 ruux daawato.
Kunkooda inay share gareeyaan. Hadday 2000 daawato, 2000 inay share gareeyaan. Cid walba ee aragta muuqaalkan inay share garayso, saaxiibadooda ay gaarsiiso. Haddaad wax awoodin, nus dollar haddaad haysato, $1 haddaad haysato, nus u tuur, nuska kale ade hayso. Haddaad hal iyo bar haysato, halka u tuur, nuska ade hayso. Waayo, adiga dalkaadaa joogta, hooyadaa la joogta, walaashaa la joogta, ehelkaadaa la joogta, asxaabtaada, qaraabadaadaa la joogta. Iyaga laakiin ma jira maanta cid ay weheshanayaan. Asxaab ma u joogto, ehel ma u joogo, qaraabo ma u joogo, cid maanta garab siinaysa ma lahan. Adiga ayay garab kaaga baahayiin, adiga ayaa lagaaga baahaya inaad usoo damqato. Akhi, anta raqam.
أقسم بالله العظيم يا أخوان أني أريد المساعدة من الخارج والداخل. بارك الله فيكم يا أخوان، كل من يساعدنا بارك الله فيهم. الله وكيلكم يا أخوان، لازم هي صار لها 3 أيام داخلة من عمليتها يا أخوان، حالتها صعبة يا أخوان، الله وكيلكم. وهي عندها خمسة أطفال يتامى، عندها خمسة أطفال يتامى، ما لها غير حدا غير أنا والله، أنا وياها قاعدين ببيت واحد بس. ساعدونا يساعدكم الله يا رب، الله يرفع البلاء عنكم يا رب، الله يشفيك مرضى المسلمين ومرضى كل المسلمين يا رب، الله يعفي عن المؤمنين والمؤمنات يا رب، واختم لنا كامل الإيمان يا رب، واعفي عنا كل المرضى يا رب، يرفع البلاء عن المسلمين والمسلمات يا رب العالمين. ساعدنا يساعدكم الله من الخارج والداخل يا رب. إنها اسمها هي تهاني حمزة، تهاني أيمن حمزة، وأنا هيام فايز التركماني.
Waa tahay, waad maqlaysaan, lambarka waa kan, waa 613395036, waa 0613395036 ayaad ugu soo diri kartaa.
الذي تاخذها الله وكيلكم، هذه الأبر صبح ومساء، الله وكيلكم يا أخوان.
Daawooyinka waaye oo xitaa loo soo qoray qaarkood lacag xataa ma haystay leedahay oo kusii dhammaystiro. Warqadahan waa warqadihii isbitaalka. Sidoo kale waxay leedahay, waa tan warqadaha, waa isbitaalkii, raajadii iyo wixii kale oo isbitaalka uu lahaa. Midda kale waxay leedahay kaligeed ayaa ila dhalatay oo gabar ah.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Ma jirto maanta qof kaloo ila dhashay. Maanta waxay leedahay dhibka haysto anigu ayuu i dhibayaa. Walaal, aan caawino, aan ka qayb qaadano caawinta qoyskan ama dadka Suuriyaanka ah ee aadku dhibaataysan. Meel walbaa joogtaan dhammaantiinba, caawa waxaa la rabaa inaad ka farxisaan. $1500 ayaa laga doonayaa oo qaliinka ah, qaliin kale bes, daawooyinkii usii dheer. Marka dhammaanteena horaa waxaa loo yiri gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Dhammaanteen haddii aad caawa u istaagtaan, wax badan ayaa u qabsoomaya. Marka hadal badan haama buuxsho. Durdur ayaa nagala socotay, waa saaxiibkii Dhacatooshare, kaamirada gaduud. Waxaa rajaynaya inaad caawa ka soo jawaabi doonta, insha Allah.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.